بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ilaah mahadle subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku mahadsan yahay inuu noo doortay Qur-aanka inaan barano. Ilmo badan Qur-aanka baranayna jiro soomaan ya oo guryaha iska joogo oo moobeelo haysto, moobeelada ku mashquulsan, oo qaar ka mid ah markay Qur-aanka baran waayeen oo guryaha waxa weeyaan ka doorteen Qur-aanka barashadiisa inay heeso bartaan ama dee social media ay soo galaan ayagoo dheelayo, ayagoo ciyaarayo. Kulligooda waxa weeyaan wax khayr qaba maaha. Dadka maanta uga khayrka badan waa dadka Ilaahay Qur-aankiisa baranayo, masaajidka Ilaahay ku xiran, dugsiyada Qur-aanka ku xiran, jecel inay Qur-aanka bartaan. Mithaal, marka Qur-aankii waan bartay, maalan dugsigaa imaadaa, maalin kasta Qur-aankan bartaa, maxaan ka faa'iidaa Qur-aanka barashadiisa? Yaa ii sheegi karo barashada Qur-aanka maxaa laga faa'iidaa? Janna, janna ku gala u dhahay, maasha Allah. Haye, yaa kale maxaan ka faa'iidaynaa? Haye.
Marka janna aa gelaysaa, haddana Quraan waa aqrin doontaa, haddana like marka wax badan aqriso koraansa jannad.
Haa, wuxuu yidhi Qur-aanka haddaad barato, maalinta qiyaamaha jaranjaro ayuu Ilaahay ugu diyaarinaya dadka ahlu Qur-aanka ah. Qof kasta intuu yaqaano jaranjarada sii fuuli kusii soconaa. Maasha Allah. Haye, yaa kale? Maasha Allah, waalidkaygaa ku farxaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhaha wiilkayga waalidka wuu ku farxaa markaa dhahday Qur-aankan dhimi. Aamusan waalidka, aamus adiga intuu soo jeeso, hadalka joojiya khaaska. Wuxuu yidhi waalidkaa ku farxaayo, waayo aabba iyo hooyo waxay jecel yihiin ubadkaadii Qur-aankuu bartaa, dugsiguu aadaa, soo maan? Ayib, haddii Qur-aankii aan barto, hooyo aabba ay farxaan, yaa kaloo farxaayo? Allah. Farxadda hooyo iyo aabbo farxad yar ma ahan. Waxay ka dhigantahay inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku jecel yahay. Hooyo aabbaha waxay jecel haddaad samayso, rida rabbi fii rida alwaalidayn. Hooyo aabba hadday raalli kaa noqdaan, waxay u dhigantaa Allahu subxaanahu wa tacaala oo samadan abuuray, khaaliqeeni, inuu kaa raalli yahay. Haye, maxaan ka faa'iidaan Qur-aanka, Jawariya?
Qofkii Quraan barin qofkii Quraan barin qofkii Quraan barada sharaf lahaa.
Qofkii Qur-aanka barto iyo qofaan Qur-aanka baran, kan Qur-aanka bartaa sharaf leh runteeda wa. Mathalan, laba gabdhood oo 10 jir iyo 10 jir ah, midna weligeeda dugsi lama geynin, waxay garanaysaa sida susarfiyaha loo dhaqo oo jikada basasha loo jarjaro keliya la baray, waa la dulmiyey, guriga iska joogtaa. Gabar kaloo 10 jir ahna Qur-aanka xifdisan tahay oo tartankay ka qayb gashaa oo lacagay heshaa, mar baabuuraa lasoo siiyaa. Waa dhow daraadan arkaya gabar oo isku da'diinan oo kale ah oo Qur-aanka dhamaysay oo tartan gashay oo ku guuleysatay oo $40,000 gaari jooga la siiyey. Weligeeda xataa waxay ku iibsatay ma haysan, mana ka fikirin. Qur-aanka Ilaahayna way baratay, waa lagu karaameeyey. Marka hiblaaye iskuulay dhamaysay oo gaari loo siinayo weligeena maana arag, laakiin ilmaha Qur-aanka dhameeyey tartamada Qur-aanka daawo. Hadda markaad YouTube-ka aad gelaysid, weydii, waxaa dhahdaa tartanka Qur-aanka ama maxay ahayd musaabaqa qur'aaniya caalamka dhag ku sii. Wiilal yar yar idinka oo kale ah oo culimo ah la qiimeynayo, la sharfayo, oo kursi qurux badan loo dhigay, ummadda dhan ay daawanayaan, oo kaamiraad laga duubayo, oo Qur-aanka si qurux badan u akhrinayo daawanaysa. Kuwaas waa marka kuwa la rabo inaad ku dayato. Hooyada aabbaha markasta waxbay ku siiyaan, soo maa? Daraad waqtaan mar aan tagay Garowe, gabar yariis oo dugsi aan ku booqday, maasha Allah, dhowr tartamay ka qayb gashay. Markaasay le hooyadeeda intaasoo kun oo dollar ay u keentay. Wiil gabar yar waay, intaasoo kun oo dollar ay u keentay oo lasoo siiyey. Maxay ku heshay? Qur-aankay ku heshay. Ama tan kale waxba aan la barin ama dugsi aan la geynin, weligeed waxma baranayso, jikadaasi kama badna oo meelaha inay ku wareegato, laakiin tan Qur-aanka baratay qiimaa leedahay.
Gabadheeda hadda marka waxay sheegaysa weeyo, qofka Qur-aanka hadduu barto bulshada dhexdeeda qiiba ku yeelana. Haya, yaa kaloo fikir kale noo hayo? Qof Qur-aan bartay muxuu faa'iidi?
Jahannam ma la gelisay.
Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi wiilkayga jahannama lama geynayo, naar ma galayo. Macnaha qalbi Qur-aan xifdiyey Ilaahay cadaabta wuu ka dhowraa. Maasha Allah. Haye, maxaa kale?
Qofka xifdiya shafaacad uu noqon karo.
Allahu akbar. Wuxuu yidhi qofka Qur-aanka xifdiya wuxuu sababtiisa uu ugu shafaaca hooyadiisii aabihiisa. Shafaaca maxaa laga wadaa? Shafaaca maxaa laga wadaa? Shafaaca rabaa inaan idin fasiro, dadka qaar inaa fahmina laga yaabaa. Mathalan guri qurux badan oo dadka dhan aanan geli karin ayaa waxaa lagu yidhi, wiilow adiga kaali. Dadka dhan meel bannaan ay joogaan, ya adaa marka meel qurux badan lagu geeyey, fadhi, kursi fiicana lagu dhigay, raashin fiican oo VIP lagu siiyey, meela lagu dejiyey, waa lagu karaameeyey. Dadka kalena bannaankay joogaan oo albaabka loo xiray, ma soo geli karaan. Adiga keliya waxaa lagu yidhi ninkaas ha la soo geliyo. Marka fadhi qurux badan aragto oo howshaa isku toosto, waxaa leedahay dadkii meesha joogay, ani keligii ma ana, hooyadii aabahii banaanka taagan, hooyo aabe ii keen. Dee ninkii dhan oo la karaameynaya taa mogtahay, waxaa leeyahay wiilkan hooyadiis aabihiis ha loo keeno. Markaas hooyada aabbaha oo meel rafaad ah, dhibaato taagan baa lasoo kaxaynaa, meeshaad ku jirtay quruxda badneed ay kula imaanayaan. Waxay leeyihin marka, Allah, wiilkeen hadduusan ahaan lahayn meeshaan ma imaan lahayn annaga, cidna garanaysa ma lahan, laakiin wiilkaygaa ii shafaacay, wuxuu yidhi hooyadii aabbaha la ii keeno. Mithaal marka taas waxaa la mid ah maalinta qiyaamaha dadka dhan ayakoo wada qaawan ayay imaan doonaan, oo qof mara xiran haba yaraatee aanan jirin, dumarka iyo raggii kulligood, madaxdii, wasaaradii adduunka, dadka hadda madaxweyne waa lagu leeyahay oo is ammaanayo, kulligood dadka dhan fii saciidin waaxid, hal bannaan lasugu imaana, waan la wada qaawan yahay, qubuurtaa laga soo baxaa. Maalintaasi kuleel daranaa jiro, cabsi badanaa jirto, dadka dhan meel loo socdo meel laga imaado lama garanayo. Waxaa la karaameyn doonaa dadka ahlu Qur-aanka ah. Marka Ilaahay ahlu Qur-aankii kaa dhigay, uu Qur-aanka ku sabartay, Ilaahay ku kaxeeyo, janno ku geeyo, Ilaahay ka codsanaysaa. Marka waxaa leedahay, Ilaahayow, hooyadii aabahay bannaankay taagan yihiin, way isoo koriyeen, Qur-aanka ay soo bareen, Ilaahu jannada ii keen ay kan. Markaas boqoraa tahay, waa lagu karaameeya. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay ha loo keeno hooyadiisa aabihiis wiilkan yar. Markaas hooya aaba laguu keena iyo intaad u shafacdidba warkaaga soconaya. Marka limaada adaa qiimo leh. Waxyaaba marka Qur-aanka u baranayno adduunya inaan sharaf ku helno, aakhirana janno aan ku helno, hooyadii aabbaheena inaan u shafacno aakhira marka la gaaro oo jannada aan geyno. Marka adduunya joognana ma shaqayn kartid, islii ma aadi kartid, ganacsi ma geli kartid, laakiin waxaad ka ganacsanaysaa oo dhaqaale ka samaynaysaa inaan Qur-aanka ku dadaa si fiican u baratid. Beri marka la leeyahay majaalis alqur'aan tartana laga rabaa oo inay tartan ka qayb galaan, qofkii kaalin koowaad galan wuxuu qaadanaa $10,000 oo kale. Ilmaha dhan waa la fiirinaya, yaa u fiican oo aad u dadaalaya. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaana fiican, waxaa leeyahay maalan Maxamedaa fiican, Caliyaa fiican, yaa Camaaraa fiican, Cabdijabbaaraa fiican. Waa lasoo xulaa. Marka dadkaasaa lasoo saari, tartankay qaybgalayaan, kaalin koowaday helayaan, dhaqaale fiicanay helayaan, magacooda lasoo dhejinaa adduunka dhan. Waxaa leeyahay maasha Allah, cunugan yaa dhalay? Heblaayo heblaayo dhashay. Hooyada aabaa way qoslayaan, way farxayaan, Allah, wiilkayga waa i sharfay, waa i qiimeeyey. Intaasaan adiguna sharaf iyo karaamo aad ku helaysaa fi dunya walaakhira. Ma fahanteen? Hooyo aaban markaasay leeyihiin, way kugu faanayaan, waxay leeyihiin wiilkaas Qur-aanka akhriya anaa dhalay. Hooyaa dhahaysiyaa wiilkayga waay. Laakiin haddaa xuntaha ka war, Ilaahay nooma qadare. Haddaad cunug xun aad tahay oo jaadka sigaarka cunaayo oo tuug ah, dadka xoola ka soo xadaayo, magaalada dadka dhibaayo, qofka ku arka, war waxaan xun oo mujrimka ah oo dadka dhibaayo yaa dhalay? Heblaayaa dhashay. Hooyadaa la habaaraa. Marka Aabbaha lacayna hadduu nool yahay, hadduu dhintayba, waxaa leeyahay Allah le cunugan xumaantan meel kale kama keenin, hooyadiisa xumeedaa leeyahay. Yani markaa xumaatidna familigaad ceebeyne, markaa xumaatid familiga ayaad ceebeynaysaa, markaa ficnaatidna familigaad qiimeynaysaa, sharaf u yeelaysa. Marka hooyada aabbaha inay sharaf lahaadaan, ay qoslaan, ay farxaan, soo ma rabtid? Yaa aakhira janna inay galaan soo ma rabtid? Kulli shay waxaad ka helaysaa Qur-aanka. Marka waxaa idin leeyahay Qur-aanka lagu dadaalo, liibaanteena adduunyo tan aakharaba waxaanu ka helaynaa fi kitaab illah. Soo diyaar uma tihiin? Baaraka Allah fiikum.